Waxaan wanaagsan saaxib yaal, kusoo dhawaada diiradda suuqa. Maxaa cusub maanta oo la diiwaan geliyay suuqa liibsiga ciyaartooyda? Kooxuhu maxay doonayaan? Heshiisyadii ugu dambeeyay halkee la kala maraya? Baliil ayaa ishu ku haya suuqa. Baliil, soo dhowo.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Haye, maanta maxaa cusub suuqa iyadoo warar waaweyn ay jiraan?
Maanta oo Talaadaha suuqa iibsiga waxaa moodaa mar mar kasii dambeya, sidaan horey barnaamijyadeena iyo falaqeynaheena ugu sii sheegnay, lowlaa waktiga kugu sii dheeraada, lowlaa waktiga uu sii gaabanaya suuqa, lacagihii ciyaaryahanka uu sii kordhaa, sicirkii ciyaaryahanka qiima uu sii yeelanaa. Kooxda waxaa rabtaa mar kastaaba dhibay ku jirtaa. Liverpool aan ogeyn labadii ciyaartoy ee dalbatay Chelsea ka dulqaaday, inkastoo Lavia aan official ahayn, laakiin waxaa la sheegay in kooxdii Southampton ay kala heshiiyeen kooxda Liverpool, laakiin ciyaaryahankii uu diiday, uu yiri aniga xaggaan ahay, maadaama Lavia ay ka dhigteen dooqa labaad. Moises Caicedo isagana waa tii Chelsea ugu biiray heshiiskii 115-ka milyan ahayd. Si guud heshiiskiisa waxaa ku baxda 202, waa 82 milyan, waa markii mishaaraadkiisa lagu daro inta sano uu joogi doono, gunooyinka hooyadiis lacagaha la siiyey, wakiilkiisa 8 sano laga siixay, hal sano kala duuq uu haystaa. Chelsea si guud waxay heleen dhex fiican, Lavia iyo Enzo iyo sidoo kale Caicedo waa ciyaartooy Premier League taqaano. Labadan kale Enzo u timid, Enzo awalna waan ogeen ba ciyaaryahoy world classic player waaye, bandhigii Liverpool uu sameeyey. Kuley si guud Chelsea waayahan suuqa qasiyaysay, laakiin Liverpool waxay leeyihiin bun bedelkiisa bun haddii la waaye Bedelkiisa la helaa.
Bedelkiisa.
Waxay dalbadeen Onana, nin kale Onana la yidhahdo Everton u dheelo. Everton markay dalbadeen waa lagula daarta. Haddana Manchester ay tiri annaga haddana aan rabna ninkan. Manchester duduleel u arkay Ten Hag. Liverpool 35 ay geeyeen. Manchester waxay dheheen hadda 40 ka dhigna ka warrama, beeca noo bilaaba. Waxay dalbadeen ciyaaryahan kale Sankara la dhahayo oo u dheelo, haddaan qaldanayn, PSV. Waxaa soo gashay PSG iyo Bayern, haddana kasoo daba gashay. Liverpool waxay taagan tahay war awal anaga tartiib wax isaga soo qaadi jirnay, meeshaan ku daarashada maxaa waa halkii mar ay qasnadooda lacagtay kasoo baxsadeen Ayaa dhibaato weyn haysataa.
Abaar haysa.
Caicedo waa tii lacag loogu faanay, Lavia waa tii lacag loogu faanay, haddana Manchester iyo PSG iyo Bayern oo Liverpool ka saameyn badan suuqa lacag marka la dhahayo ayaa ka daba yimid. Marka labadii saay ay dalbadeen haddana waa laga daba yimid. Kulle Liverpool Tchouameni marka uma dhaqaaqi karaan. Saaka Daily Mail arkaya oo dhehayso mawduuc waali ah ayay ku tilmaameen, maadaama Tchouameni isaga 90-ka gortankiisa uu ka bilaabana.
100 lagu soo gatay.
Marka 100 lagu soo gatay, marka niman 30 iyo 40 iyo Liverpool ay wada gada la'yihiin. Laakiin Jurgen Klopp waa macalin weyn. Kulley suuqa inta uu furan yahay ciyaartoy wuu soo qaadan doonaa oo lambar 6 ah oo lambarka lixaad ah, maadaama booskii kulankii Chelsea aad iyo aad loo dareemay.
Ka waran Neymar, lambarkii soo wacay horow ka qabtay?
Neymar waaba duulay caawa gelinka dambe 9-ka ilaa iyo 4 saac oo habeenimo oo tijaabada caafimaadka mari doonaa. Laakiin Jakarta jirto, Alhilaal iyo Barcelona dhibaato dhex martay. Neymar 3 sano heshiis oo 2 sano heshiis oo la siiyey Paris 100 milyan. Marka Neymar marka hore waxaa qorshe uu ahaa in marka uu Alhilaal yimaado uu amaah ku aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Alhilaal deef waa booday dhahday.
Waa booday.
Waa booday dheheen, ciyaaryahan hataa anagaa noo ciyaare waayo waxay ka damqanayaan maalin Ronaldo koob ka qaaday.
Taasi ka xanaaqsan.
Taasay ka xanaaqsan yihiin. Marka iyagoo ku dilaya Al Nasri, iyagoo ku dilaya Al-Itixaad oo Benzema iyo Ronaldo ay joogaan, ayagana ciyaartoy weyn ay la soo wareegeen. Neymar lambarka 10aad loo diyaariyey already. Waa internetka ayaa fanaanadihiisa laga iibiyey, waa la daabacay. Intaasaaba lacag waxa kasoo xaroonayso Macaash oo waaliya.
Waaliya.
Marka si guud horyaalka Sacuudi Carabiga uu kacsan yahay. Gabriel oo Arsenal daafacoodii laftigiisa hurdo uma taalo.
wacay.
Waa xali ilaa hadda Arteta xataa tababarka xataa ma imaan ninkan.
Soo wacay.
Waa la mara lasoo wacay. Alnasri soo dalbatay. Alnasri duduleelo daafaca jiro, xalay waa laga bediyey. Henderson kooxdiisa ka badisay Itifaaq, 2-1 ayaa loogu bediyey. Marka Ronaldo waa maqnaa maadaama kulamo tartankii Koobkii jamaya wadana si kin walba u dheelaya ninkaas murqo, weliba macalinka oo dhahaya fasax ma rabin, fasax lagu ciyaartoyda fasax waa lagu qasbaa, ninkan asaa lagu qasbaya, waa ku baryaraa fasaxa taala.
Koob qaaday.
Ronaldo oo diida inuu dheelo rabo kulankan, waana kulankii ugu horreeyay horyaalka waaye.
Bruno jecel.
Marka si guud Gabriel Real Madrid xitaa way soo dalbatay Eder Militao booskiisa inay ku bixiyaan. Marka si guud Barcelona Joao Felix ay rabaan inay soo qaataan, ay ku buuxiyaan booskii Cusmaan Dembele. Heshiiska qayb waxaa laga yaabaa inuu noqdo Ansu Fati, inuu qayb ka noqdo laga yaabaa heshiiska ugu imaanayo kooxdan. Manchester United waxay dalab u dirtay Benjamin Pavard. Bayer si caadi ay ugu diiday, waxay dhaheen ciyaaryahankan iib ma aha, annagaa tartan ku jirno, tartamada Yurub aan dheelaynaa, koob la-aan nagu dhacday seasonkii lasoo dhaafay, hal koob keliyaan qaadnay, koobkii waa laga qaaday. Marka si guud waxay rabaan inay isbeddel sameeyaan Bayern Munich. Thomas Tuchel wuxuu yidhi ciyaaryahankan sinaba ku iibi mayno. Man City haddii ay waayaan Lucas Paqueta, waxay u jihaysteen Olise, nin la yidhahdo Olise, Michael Olise oo Faransiiska u dhashay.
Olise, Crystal
Oo u dheela kooxda Crystal Palace, waa dooqa labaad uu ka dhigtay. Marka Kyle Walker wuu diiday Bayern, heshiis cusub uu siixay. Marka si guud, Xasan.
Cancelona heshiiska la galay Barcelona.
Ha, Cancelo sidoo kale isagana wuu baxayaa. Si guud marka suuqa waa rabnaa waaye, haddaanan sidii Chelsea garta u goy karin oo Liverpool Ha, waa halayga dhimay, halayga dhimay.
Boorsadaas ka
Suuqa xilligaa ma jirtaba, xilligan gabagabo waaye.
8 sano laakiin waali ma.
Ha dhiman waaye, ha iga tegin, ha iga tegin allah, 8 sano.
Sanad kaloo dooqa ku jiro.
Adduunka xataa inuu sii jiro ayaa og.
Hal sano dooqa ku jiro.
Waa 9 sano may Chelsea fiiri.
Ah, 9.
Ciyaartoyda ee la soo wareegay dhanba 7 sana ugu yar.
8 sano.
8, Mudryk 9 sana laga siixay.
Qofka wuxuu noqon karaa.
Maya, ciyaartooyga marka laga siixay heshiiskaasi dheer waxaa ku jirto macnaha qodob lagu jebin karo lacagtiisa, beriyo kaa tegi karaa.
1 bilyan iska noqonaya.
Hadda Caicedo kale Real mar soo dalban karto. Waxaa soo dalban karto kooxa waaweyn oo lacag haysto.
5 milyan ay ku keensadeen Brighton xidig.
Brighton 5 milyan ku keensadeen, meeqay faa'iideen? 110 milyan ay faa'iideen. Laakiin la soco, waa u qalmaa ninkan. Paul Scholes camal waa tayadiisa lagu qiyaasay. Scholes wuxuu ahaa burburiye, laakiin Scholes wuxuu dheer yahay ciyaartooyda kale, wuu dhalinayay, dhaliskiisaa badnaa, laakiin farsamo ahaan taakalada waxyaabaha uu sameynayo Paul Scholes camal u ahaa. Marka si guud Chelsea saxiix fiican ay heshay. Inta suuqa ka dhiman mashquul badana la geli doonaa maalmaha soo socda. Waa gorgorta daba ma jiri doonto, waa lagu rabaa iyo haddaadan haysan bagaatada.
Timberna oo dhaawacmay.
Yah.
Timber dhaawac.
Timber waa dhaawacma, Arsenal bedelkiisa hadda raadsanaysa. Waxaa la sheegay wararka hordhaca qaliinkiisa ay sheegayaan dhowr bilood oo maqnaan doono. Gabriel wuxuu ka xanaaqaba asoo ku xumeenaya ninkii la keenay wuu dhaawacmay, hadda adaa lagu baahan yahay.
Waaweynka.
Macalinka keeda ku geliyey niyo hadda carabtaada iyo ama Real Madrid xataa wuu ka socon karaa Gabriel. Gabriel daafacmihiisa ma xuma, qalqala ku jira mooye.
La joogo raba qof weyn.
Ha Laakiin qofka la jooga xagga Rudiger iyo David Alaba iyo ragaa la jooga. Marka si guud Gabriel bixi maayo hadda kulli Mikel Arteta fasaxayninba, waayo Arsenal ciyaartoy badan oo isku kaafin karto ma haystaan. Seasonkii lasoo dhaafay arkeen u jabeen ciyaartoy yari iyo ciyaartoy kale booskiisa u fadhiya.
Wali waa mahadsan tahay. Diiradda suuqa ay ahayd aan kusoo koobeynay maxaa cusub maanta, iyadoo ciwaanada waaweynka ay haysteen Caicedo, Lavia iyo ciyaartooyda kale suuqa aadka looga kala wareegay. Saxiixyo kale way jiraan maalmaha soo aadan. Waxyaabihii soo kordha diiradda ayaad kala socon doontaan, saaxiib yaal. Muuqaal kale intaa kulmi doono, nabadgelyo.